Daawadayaal, habeen galabs wax wanaagsan meel adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fikri doona haddii awoodda lahaydmo. Dabcan 18 May maantayto waa maalin weyn ay uga dhigan tahay reer Somaliland. Waxay u damaashaad ku jiraan guud ahaan dal iyo dabadba maalinta damaashaadka 18 May oo kasoo wareegatay 35 sano markii ay yidhaahdeen Soomaaliya dib ayaan ugala noqonnay dabcan kalsoonidii iyo xorriyaddii horay aan ugu darsanay. 35 sano ayaa kasoo wareegtay, waa 18-ka May oo maantayto caalamka iyo dunida oo dhan dabaaldegeeda uu ka socdo. Barnaamijkaasi ayaa waxaan ka wareysan doonaa, indhahana ku hayay, aanan waraysi kala yeelan doonaa Suldaan Xuseen Maxamed Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida guud ahaan ee dalkan UK, jaaliyadda Ilaysna guddoomiye gaara oo ah. Xuseenow, soo dhowow. Xuseen, intaan su-aasha koowaad ku weydiin, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda iyo waxaan kugu aqaanay guddoomiyaha Ilays xaafadda Hounslow. Suldaan baa halkan ka soo baxay. Suldaannimadan goorma naga dambaysa? Xagee ka timi suldaannimadan?
Horta Duraano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gaar ahaan waxaan kaloo aad iyo aad aan halkan uga hambalyeynayaa maanta, aan idhaahdo happy 18 May dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Suldaannimadani waxa ay kaa dambeysay waxay ahayd codsi ka yimid dadweynaha ayay ahayd. Marka sidaas baa ayaa markaa lay caleema saaray inaan noqdo suldaanka guud, maadaama aan ka soo jeedo family nabadgelyo ku suntan.
Muxuu suldaanka guud? Xagee? Somaliland ba? Xagee waa xagee suldaanka?
Suldaankani waxa weeye waa Mahadir oo dhan. Durka dirka inaad maqashay mooyaane, waxay u qaybsamaan afar qaybood. Marka afarta qaybood qayb ka mida baan hogaamiyaa oo la yidhaahdo Mahadir, oo waxaana degaankoodu yihiin Somaliland, koonfurta Soomaaliya, Jabuuti iyo NFD, iyo waxaa kaloo degaan Tanzania. Marka waa bulsho aad u ballaaran. Waxaa markaan qiyaaso waxa weeyaan dadka ugu badan Soomaali oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa waa Dir. Marka Dirka qaybta ugu faraha badan leh waxaa la yidhahdaa Mahadir. Marka kuwaas baanu ahay suldaanka guud.
Right, guddoomiyaha hore kuu dhiijo, hadda suldaannimada ka tahay talweyn. Suldaan, soo dhowow. Way suldaan, marka dhanka kale laga tago, dabcan maantayto waa maalin aad ugu weyn reer Somaliland. Damaashaad baa meel walba ka socda. Qof kasta oo cilmiya aqoon oo waayo aragnimo leh walaalahooda farxadooda inuu la qaybsado xaq buu leeyahay, wuuna la faraxsan yahay. Dabcan inkastoo Soomaalida koonfurta ay leedahay dowladnimo iyo inayna kala gooyaan bay rabaan oo aqoonsiga gooni u raadinayaano, laakiin farxadda intaasoo boqoloo kun ama intaasoo malyan oo Soomaaliya farxaddeeda waa farxaddeena. Waan u hambalyaynaynaa reer Somaliland guud ahaan maalinta damaashaadka ay ku jiraan. Xuseen, soo dhowow. See damaashaadkaas u dhacay xagga qurbaha iyo gudihiiba? Adaa la socda, aad baad ula socotay. See u dhaca damaashaadkaas?
Wallaahi horta damaashaadkani waa mid horta soo jiray imika muddo laga joogo dhowr iyo 34 sannadoodba sidaas buu u socday. Marka 18 May ayaa la yidhaahdaa, waxaana ay kasoo bilaamatay waa marti maalintii ay ku dhawaaqeen in ay dib ugala noqdaan, gooni ay isku taagaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland markii hore 1960gii waxa ahayd meeshii ugu horreysay ee la aqoonsaday, adduunyadu aqoonsato. Dabeedna within waxay sameeyeen ay ku tallaabsadeen in ay tallaabadii ugu horreysay ay qaadaan midnimada Soomaaliya ay create gareeyaan oo ay Muqdisho ku biiraan, isla markaana 1dii July ay markaasi ay noqdaan laba mataano ah oo walaaloobay. Balse adigu somehow way suulowgeen, sharing powerkii baa lagu heshiin waayey. Dabeedna muddo badan intii waktigii Maxamed Siyaad Barre uu waday xornimada amba hogaaminta, waxoogaa adigu isku dhaca baa yimid. Marka waxay gaar waxay is yidhahdeen bal inta Soomaali oo hagaagsan ay imanayso, bal gaar aan u istaagno. Dabeedna markaa waxay ku dhawaaqeen inay 18 May ay gooni u isku istaagaan, dabeedna ay ku magac daraan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa alaankaasi weli adduunyadu may aqoonsan, balse ifaafaalooyinkii dowladnimo ee bilaadanimo way helaan. Historygoodii iyo taariikhdoodii iyo track recordkoodii horena way haystaan. Marka mar walba meel kastoy tagaanba gacmo furan baa lagaga soo dhaweeyaa. Nabadgelyadooduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xuseen, 35 sano muddo yar maaha. 35 sano Somaliland gooni istaaggaasay ku dhawaaqda. Waxay tirahdaa Soomaaliya annagu kama midnihin, gooni baan u taaganaa.
35 sano in xataa hal daloo ka mid ah caalamka uu marna yidhaahdo waan aqoonsaday. Maxaa hortaagan aqoonsiga Somaliland? Maxaa hortaagan baad isleedahay?
Wallahi horta waxaa hortaagan laba waxyaabood baa hortaagan. Marka ugu horeysa, sida ay Somaliland wax u doonayso oo aan ahayn sidii la rabay inay wax u doonto. Somaliland waxay caan ku tahay dhaqaale, kobcin dhaqaale iyo dhul aad u qurux badan ay haystaan. Marka Somaliland waxaa aad iyo aad aan mar walba u dhaliila dadka aqoon-yahanada ah oo aan u gacan bannaanayn inay bulshadii ay hoggaankeedii ay gacanta ku dhigaan. Waxaa kale oo hortaagan in aanay dadkii weli u bislayn developmentkii dalka, like mashaariicdii waaweyneyd ee dalka lagu hogaaminayay. Laakiin imika waad aragtay adduunyada, imika Taiwan oo kale adduunyadu ma aqoonsana, haddana waad yaabaysa dhaqaalaha waxay ka dhaqaalo badan tahay dalal la aqoonsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dhinaca wax soo saarka, dhinaca kalluumaysiga, dhinaca warshadaha, dhinaca petroleumka, wax walba iyadoona cidna ku aqoonsanayn inaad adigu isku filnaato oo aad soo saarto, maadaama nabadgelyadii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan aad haysato, dhaqaalahana aad maaragtay. Haddii aad beerahaagu ay bataan oo warshadahaagu bataan, uma baahnid gacmo hoorsi, uma baahnid waxyaabahan yare adduunyadu siisa, waa wax yaroo faraguudkeeda. Balse laakiin haddii ayagu ay isku tashadaan, wax walba way hagaagayaan. Tusaale haddaan kuu soo qaato, anigu waktigii aan waqooyi joogay waxaan ahaa ninkii iskaashatooyinka u qaabilsanaa Waqooyi Galbeed. Marka 1980gii waxaan ahaa speechkii laga akhriyayey Muqdisho oo waqooyi anoo hogaaminaya ayaan imid Muqdisho. Isku filnaanshaanu gaadhnay. Markaa wax alla waxaan cid kale uga baahnayn maysan jirin, meel kasta isku filnaanshaan ka gaadhnay. Marka speechkii markii aan soo diyaariyey ayaan dadkii u sheegay in aan isku filnaansho gaadhnay oo wax walba oo xitaa aan ku nidhi raashinka bannaanka ka imanaya ha la joojiyo, annagaa raashin la soo baxnay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxaad arkaysaa inaanad cid u baahnayn.
Way Xuseenow, dad badan baa waxay qabaan Somaliland 35 sano ee aqoonsi raadinaysa, ilaa iyo haddana waa ku sarilaada. Dhanka kale, walaalahoodii koonfurta Soomaaliya oo ay 60kii la midoobeen, 35 sano walaahow iyo sal dhigasho la'aan baa haysa. Labadaba 35 sano calaamad oo ah oo mid ictiraaf raadinaysa iyo mid aan sal dhigan. Maxaa xal ku jiraa baad isleedahay?
Wallaahi horta xalku wuxuu ku jiraa in horta qof walbaaba Ilaahay qulubtooda maaragtay uu saafi ka dhigo, in Ilaahay garansiiyo walaalaha isku baahan ee dhibaatooyinka. Iminka matalan iyaga Etoobiya waad aragtay, Meles Zenawi maalinta xukunka qabsaday isla markiiba Eritrea ayuu dejiyey, wuu aqoonsaday, wixii ay u raadinaysay ayuu sameeyey si uu u badbaadiyo nafo badan oo baabi'i lahaa, dagaalo badan oo kusoo socday. Marka Soomaalida koonfurtana waxa looga baahnaa inay isbeddelkaasi oo kale sameeyaan. Somalilandna waxaa looga baahnaa in ay ka saaraan xeerarkooda oo ku jirto inaanay faragelin siyaasadda Soomaaliya, iyaguna laftigooda ay iyaguna ay wax ka bedelaan constitutionkooda oo ay positive ay la hadlaan, la kulmaan, u sheegaan, wax influence gareeyaan, dad ku yeeshaan, si maaragtay loo bedelo caqabadda hortaagan. Oo Soomaaliya haddii ay aqoonsato, waxanoo dhibaatay ma yimaadeen. Iminkase laakiintiisa hadda waxaa soo baxay sharci kale oo ay leeyihiin, kii berigii hore anagu aanu la wadnay wuxuu ahaa Somali Diaspora UK, waxa ay la waday in la wada hadashiiyo Soomaaliya iyo Somaliland. Fikraddana waxaa lahayd Somali Diaspora ee UK oo aan prime ministerkii waddankan xukumayay aan arrintaas berigii la gaadhnay, oo 41 waddan soo shiriyey oo yidhi waxa wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, macaawinana ha la siiyo, waxna ha loo qabto. Marka arrintaasi jaaniskaasi waxaa aad aan runtii u dhaliilaya koonfurta Soomaaliya oo iyagu cagajiid ka sameeyey, waayo labada markay laba dowladood ama wada hadalla markay yidhaahdaan, iyagu waxay leeyihiin dowlad federaala ayaan nahay, marka waxaa dowlad goboleed ahaan noola hadla. Marka taasaa meesha caqabad weyn keentay. Marka imikana jaaniskaas maadaama uu baaba'ay, dowladda Somaliland waxay haddana soo qoreen report kale oo leeyihiin lamaba wada hadlaynaba Soomaaliya, Soomaaliya sideedaba lama wada hadlayno. Marka imika arrintii waxay taagan tahay arrin aad u fool xun oo adduunyadii oo dhan ay maaragtay ay dhaliilayaan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waxa kale oo meesha iyagana soo baxay dacwad kale oo ah Somaliland oo ku dacwiyeysa Inaanay adduunyadu aqoonsanaynba Soomaali Koonfureed oo ay aqoonsan yihiin waxa la yidhahda 1960gii la aqoonsaday Somaliland oo qura. Marka aqoonsigaba ay Somaliland ay lahayd, taasna meesha wuu yaallaa. Imika looyaradeedii waxoodii ay imika diyaarinayaan qolada Somaliland.
Waayo, marka la fiiriyo dhanka kale, dabcan Somaliland, dabcan adduunka in aqoon laa tahay, adduunkaad ka warqabtaa. Somaliland 35 sano ay ictiraaf raadinaysaa. Marka adiga cilmigaaga aad fiirisid, waxyaabaha ictiraafka lagu helay Somaliland shuruud ahaan u buuxisay, hal iyo laba maxaa ka mid ah oo is leedahay maantaytu waa lagu tacadiyo, aqoonsi bay ku habboonaan lahayd?
Wallahi waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa, Somaliland waxay haysataa dhul istiraatiiji ah oo adduunyadoo dhan ay focuska saarayso, oo ah Red Sea, Baab al-Mandab, everything way ay kulaalaysaa. Midda kale, waxaa kaloo haysataa dekedan Berbera oo aada u weyn, oo runtii ay interest ku yihiin Maraykanka iyo adduunyada inteeda kale, waayo Red Seaga waxa mara ilaa iyo dhowr iyo 30,000 oo markab baa ka gudba bishii meelahaas oo waddadaasoo qura mara. Marka waxa wax badan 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 ayay faa'iida halkaasi leeyihiin. Waxa kale oo ay sameeyeen, ciidamadii bay sameeyeen, waxay sameeyeen nabadgelyo ay sameeyeen, waxay kaloo sameeyeen airportkii oo aan freedom ah, oo qofkii kasta yimaada aan maaragtay aanan de peaceful uu ka soo degi karo, hadday noqoto dad ajnabi iyo dadka Soomaalida intaba open u ah. Waxay kaloo sameeyeen ganacsigii free ka dhigeen, oo maaragtay alaabooyinka dekeda kasoo dega. Waa dekeda ugu shaqada badan oo adduunyadoo dhanna laga ammaanay, oo Africa inteeda kale oo dhanna ay noqotay doorka ugu horreeya ay soo gashay.
Dhanka kale, ma la dhihi karaa Somaliland, maadaama ay intaas horay doorashooyin uga dhici jireen, si smoothly qof iyo cod uga dhici jireen, maamulka cusub oo hadda dowladda federaalka ay aqoonsatay, SSC Khaatumo, oo deegaan ahaan marka la fiiriyo reer waqooyi ay isla ahaayeen ama territorygii Ingiriiska uu xukumi jiray, oo hadda goonida tabasho badan kadib goonida u baxay, dhaawac bay u keeni kartaa raadintii ictiraafka Somaliland ay raadinaysa, ma la dhihi karaa?
Taa lama dhexayo, waayo dadkan muxuu ahaa koonfurta, sorry, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ahayd adigu Sool iyo Sanaag waxay pressureka heerkaa gaadhsiiyey wuxuu ahaa qaladaad ka yimid Somaliland gudaheeda, oo ahaa reer Sool waxay doonayeen inay Somaliland la hadasho. Markaa Somalilandna waxay u diri jireen qabiilka Habar Jeclo, oran jire orda la soo hadla. Habar Jeclo iyo iyagana waxaa ka dhexeeya xurguf weyn iyo dekanooyin baa ka dhexeeya. Marka taasaa xurguftaasaa sii weynaysiisay se laakiinse hadda haddii Somaliland iyo ay wada hadlaan Khaatumo oo nabadda soo wada fadhiistaan, waxay la tahay inay wax walba inay hagaagi doonaan oo ay noqonayaan walaalihii hore ee hore u heshiiska ahaa. Marka caqabad weynna uma arko, se laakiin waxaan u arkaa in xagga odayaasha ay ku xidhan tahay, oo haddii nabad odayaasha daacad ah ay raadiyaan, in si wanaagsan oo sharaf leh oo turxaan bixin leh ay u wada heshiin karaan ayaan aaminsanahay. Haddii also ay ka dhex baxaan koonfurta Soomaaliya oo duqaduqayn badan ay ku ka jirto, special Fiqi oo door xun ka ciyaaray isku dirka dadka walaalaha ah, marag muujino badanna laga hayo waktigii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha.
Way maan isleedahay Somaliland ictiraafkan ay raadinayso 35ta sano albaab qaldan bay garaacaysa? Albaabka ugu wanaagsan inay garaacday ahayd waxay ahayd, ma la dhihi karaa, albaabka koonfurta Soomaaliya, hadday siyaasiyiin noqotay?
Ha, waa niyan kule qodobada ugu muhiimsan ee aan kuleeyahay constitutionka Somaliland policygeeda inay wax ka bedelaan ayaa meesha iyaduna ku jirta. Waayo nin aad heshiis ka doonayso ood leedahay lama hadlayo, siyaasadiisa waxba kama ogaanayo, uma tegayo, xiriir lama yeelanayo, waxa weeyaan si sideed u xodxodan karta, sideed u wada hadli kartaan haddii aanad laba hadlaynba, qof aanad laba hadlaynba, amba aanad wixiisaba aanad ogeynba, amba aanad siyaasadiisaba ku qanacsanayn, sidee baad wax uga dhacsan kartaa? Marka taasi dhaawac weyn bay u keentay. Marka imikadan waxaan aaminsanahay horta imika hadda weliba special waqtigii dowladda Farmaajo aad bay u dhadhowaan lahayd inay lala wada hadlo oo lays hor fadhiisto. Runtii wax fiican baa kasoo bixi lahaa.
Even xitaa hadday yidhaahdaan condition baa laynagu xidhaya, waayo waxay dhaami lahaa imika every day waxa soo every year waxa soo baxa ilaa dhowr iyo toban kun oo caruura ayaa jaamacadaha ka soo baxa. Dhowr iyo tobankaa kun ee caruur ee soo baxa mustaqbalkoodii oo dhan wuu xun yahay, waayo adduunyadii lama xiriiri karaan, scholarshipyadoodii oo dhan baa xaniban oo dowladda adduunyada aqoonsan tahay maaha, waxqabadkii iyo marketingkii iyo wixii ay sameyn lahayd.
Somaliland Somaliland xataa marka la fiiriyo kale meesha miyaa scholarshipyada oo ardada jaamacadaha iyo arrimahaas iyo koonfurtuba waa heshaa oo dhan bay aadaana.
Ma helaan. Ma helaan. Hadday ma helaan, hadday helaanna waxa laga waa laba, saddex qof, afar qof waxaan dhammayn, oo weliba silic iyo darxumo ku baxa oo dhakhaatiir iyo dadka caynkaas u badan. Islaanse ma helaan, inta badan ma helaan, waayo inta badan dadka Somaliland waa dadkaasi intooda badan tahriibaadka ku baxaya, oo qof dhan oo jaamacad dhameeyo tahriibaya. Marka waa waxa weeyaan waxyaabo laga naxo weeyaan runtii. Dadka reer Somaliland maanta markii ay dabaal degayeen, hadaladii ku hadlayeen haddaad dhegaysato, waxyaabaha kasoo yeedhaya haddaad dhegaysato, haddaad xuuraanto dhibaatooyinka ay qabaan dhalinyaradu, aad baad uga naxaysaa. Runtii ma aha wax midi midi ku taaga. Islaanse waxa weeyaan in Soomaalida koonfurta iyo Somalilandba ay u daneeyaan caruurta yaryar mustaqbalkooda inay u daneeyaan oo aqoonsi deg dega loo helo.
Waay, markaa isbarbar ku samayso labadii hogaamiye ugu dambeysay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin sarkaal ah oo ciidamada seeftiisa galka ka baxsanayd, xataa markuu hadlahaya caradiisa laga dareemi jiray. Dabcan afka xataa waa ka dagaalami jiray, iska daa adinka iyo gacanqaadke. Nin adag buu ahaa aad, laakiin waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaatiga, waa nin asoo qoslaya ku dilahaya, waa nin aadan ka warqabi karin wuxuu qorshaysan yahay waxa kuu soo socda. Laakiin Muuse waa la ogaan jiray caradiisa iyo howlihiisa. Marka labada mas-uul marka hadda fiirisay iyo ninkan hadda muddo jooga, waa ayamaad is leedahay inay ku habboon tahay inay Somaliland hogaamiyaan?
Wallahi horta marka ugu horeysa labadooduba waa laba nin oo dee shaqaale ahoo Somaliland waxay aaminsan wax la yidhaha institutions bay aaminsan yihiin. Marka systemkay ayay dadku xukuma oo ay eegaan ay meesha dhigteen oo ina Cigaal sameeyey, marka kaasi bay ku faylaan dadku. Se laakiin ilaa hadda lama garan karo, waayo dowladdani cusub oo hadda Cabdiraxmaan uu hogaaminayaa waa dowlad aamusan oo aan wix walba aan banaanka soo dhigeen, waxyaaba badan aad moodid inaanay clear ahayn. Se laakiin shacbigu siday aaminsan yihiin Muuse Biixi, everything wax kastoo la qabanayo waxa weeyaan waa waxa waadax oo dadkoo dhan wada arkayeen. Marka runtii cadhada badani ma wanaagsanaa, waxaana wanaagsan inuu qofku uu diblomaad ahaado, waa fiican tahay oo waa waxyaabaha de maaragtay aad dadka kusoo jiidan karto, wejigaagu mar walba furnaado, aad bulshada oo dhanna aad u tahay qof open aad u tahay. Especially Muuse oo kale waxyaabo badan ayaa uu dhaliilo uu lahaa, oo waxaa ka mid ah haweenka oo kale, for example, toos ugumay tegi kareen, lamuu dhex umuu dhuun daloolin, oo waxaad moodaysa inuu iska takoorgareynaya xagga haweenka oo ay ka maqnaayeen, even xitaa baarlamaanka Somaliland oo kale ay ka maqan yihiin, aanay ku jirin haween. Marka arrimahaasoo kale waa lagu dhaliili karayay dowladda Somaliland. Balse laakiinse hadda Cabdiraxmaan isagu waxa weeye waa more open ayuu yahay. Marka hadduu qofku yahay more openna, waxa wax badan baad ka samaysan kartaa haddii ay dadku se laakiin ay dhaafaan qabyaaladda oo Cabdiraxmaan laftiisa waxaa lagu dhaliilayaa inuu u xaglinayo dadkii xisbiga Wadani uu ahaa. Balse laakiinse haddii uu balance sameeyo, waxaa laga yaabaa in wax laga dhaadhicin karo oo qof walbaaba uu proposalkiisa la tegi karo oo negotiation wanaagsan lala heli karo. Inta badanna dadku uma bisla qaabka dowladda wax looga dhaadhiciyo amba wax loo campaign gareeyo, uma bisla reer Somaliland. Marka taasi waxaad mar walba odhanaysaa qofku wuxuu koonaya anigu reer hebel ma ihiyo uma tegaya madaxweynihii, anigu reer hebel ma ihiyo waxaasaa iga hor imanaya. Marka in arrimaha la dhaafo oo dalkii uu noqdo dal la wada leeyahay, taasaa ayaan runtii meesha ka yar maqan.
Waay, Suldaan Xuseen, jaaliyaddan dib kugu celinayaa. Update 2 daqiiqo, maxaa ugu dambeeyey jaaliyadda arrimaheeda oo jaaliyadda UK guud ahaan Soomaalida UK degan, maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi jaaliyadda UK waxa ugu dambeeyey, horta jaaliyaddu waxay aad iyo aad u dhaliilaysaa Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa Oo runtii aad dadkoo dhan ay dhaawac weyn u geeyey arrimihii dibadda ee Soomaalida oo dhan, saameynna ku yeeshay dadka jahliyadda ah oo aan xiriirkii aanu jirin, oo qof kastoo jahliyadda uu isweydiinayo. Waxaa kaloo jira safaarad
Xuseen Ralla, Fiqi maxaa ku dhaliilaysaa? Fiqi wasiir Soomaaliya jooga, bawdiyaha nin bawdihiis mar qaawan baa leeyahay. Fiqi nin wasiiroo Soomaaliya jooguu ahaa, howlihiisuu watay, ama dibadda ha ahaata ama gudaha ha ahaata. Maxaa si gaara isaga ugala baxday xukuumaddaas ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilaysa?
Maya, wuxuu bedelay muxuu ahaa systemkii Soomaalidu ugu tala gashay ee ahayd in dad Soomaalidu maaragtay ay u sinaadaan, matalan safaaradaha oo kale u sinaadaan. Markuu baxayo iyo dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigay reer, wax reer ay leeyihiin buu ka dhigay. Marka arrimahaas oo soo wada baxbaxaya ayaa even xitaa Xasan Sheekh markuu baxayo waad arki kartaa, dadka la socda waad arki kartaa. Marka dowladdii oo dhan, xitaa international communitieskii way ogaadeen. Marka that's why mar walba xitaa macaawinooyinkii iyo wixii ay heli jireen dhan looga joojiyey markii loo arkay in aanay dadkani aanay bulshadii aanay sinaan iyo cadaalad aanay ku wadin. Waxaa kalood arki kartaa dhibaatooyinka badan ee ka jira dhinaca safaaradaha. Iminka safaaradaha oo kale, qof baa is odhanaya safaaradda tag, wax yar buu uga baahanaya, 300 bixi baa la odhanaya. Marka waxyaabahaasoo kale oo dhan waxa weeyaan.
Safaaradda UK jaaliyadda hadday u baahato, ma 300 bixi baa leeyahay?
De haa, dadkii waxay lacag bay weydiinayaan, qofkii u taga lacag bay weydiinayaan. Marka annagu waxaanu nahnaa safaaradda ba ha tegina. Marka shaqadii ay safaaraddu qaban lahayd xafiisyadeedaan ugu qabanaa, waxbana ma weydiino, wax bilaa lacag baan ugu qabanaa. Even safaaradaha kale oo dhan waa wada sida. Marka dadkii ma feel garaynayaan inay safaaradoodii yimaadeen. Even xitaa haddaad baasaboor aad weydiiso, lacag ciidaa ka badan bay ku weydiinayaan. Marka waxaaba roomba ta Somaliland markaan dadka u dirnay, horta taga Somaliland, ay £60 weydiiyaan oo qura, oo ay markiiba nagu soo sameeyaan, si dhaqsa ana ugu sameeyaan, oona qofka in badan ba sugin.
Waay Xuseen, aad baad umaastaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa damaashaadka iyo weliba baashaalka aadka u quruxda badan ee ka socda teer iyo shalay iyo maanta, toddobaadkaana socon doona, dadweynaha reer Somaliland ay ku xusayeen 18-ka May, damaashaad 18-ka May. Koonfuray isdejiya. Ninkii wuxuu dhihi jiray ninkii Faarax Murtilaha, "Koonfuray bal xalkeena," something like that aan filayo. Marka damaashaadkaasi walaalihiin kala qayb qaata, aad ha u colaadinina, waa walaalihiin. Dabcan Soomaaliya oo dhan baa laga dabaaldegaa, deegaan kasta marbuu dabaaldegiisa qabsadaa, way dabaaldegaan. Ceeb ma ahan inaad la dabaaldegtaan xataa ood ugu hambalyaysaan oo tidhaahdaan hambalyo 18 May. Dabcan waad walaalihiin.
Ridwano, Durano, waxaan jeclay inaan kelmadda ugu dambeysa inaan idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan usoo mahad celinaya cid alle ciddii maanta ka qayb qaadatay ee aan u dhalan Somaliland ee taageertay, especially sida Puntland oo kale oo ilaa xalay oo dhan dabaal degaysay. Waxaan kaloo aad iyagana halkan uga soo hambalyeynayaa dhalinyarada iyaguna Marka oo iyaguna aad iyo aad u dabaaldegay kuna hambalyeeyey Somaliland 18 May, iyo dhalinyarada Jubbaland oo iyaguna si wanaagsan iyaguna uga hambalyeeyey, iyo dhammaan inti alla intii internetka soo dhigtay, faamiliyadii ka hadlayay iyo dadkii North America. Waxaan kaloo ku buurinayaa dadka xafladaha dhiganaya, waxaan usoo sheegayaa in marka qofku xaflad dhiganayo, amba jahliyad ha ahaado amba urur ha ahaado, inuu jahliyadda lasoo xidhiidho, weliba kuwa charity number le uu lasoo xidhiidho, si ay meel ugu soo kireeyaan, booliiskana ay ugu sheegaan, si aana hadhow haddii ay khatari ka timaado uu u cover gareeyo insurancekii communitygaasi, dowladdiina ay ogaato waxa meesha ka socdaa waxay yihiin. Iminka arrinta Maraykan ka dhacday oo kale runtii waxay ahayd mid ay dad is abaabuleen, laakiinse aana jahliyadii amba charitygii aanan lala socodsiin. Marka waxyaabahaasoo kale qaladaad badan baa iman kara. Marka waxaan ku buurinayaa dhalinyaradu inay procedureka dowladaha u yaala inay raacaan.
Somaliland keliya maahan xafladaha marka la qabanayo maalmaha dowlad goboleedyadoo kale la sameeyo oo ama dowladda federaalka ah ama 26-ka Juun ama 1-da July, dad waxaa jira ganacsi ka sameeya, ka faa'iidaysta, isagoo jaaliyad iyo waxba soo marin ama charity number soo marin, laga yaaba xataa inuu deegaanka uu ku dhiganayo dabcan uusan ogeysiin In meeshaasi xaflada ka dhacayso booliisku ay ku baraarugaan. Marka wixii dhibaato ka yimaadana hadhow dadkii arrintaas abaabulaa loo qabsadaa, ama waxaaba laga yaabaa sida hadda Maraykanka ka dhacdoo kale in booliisku mikrofoonada inta ka qaato la yidhaahdo hoolkaa laga dareero. Waa dadka ganacsiga ka sameeya, fanaaniinta u badan weliba iyo kooxaha kale oo abaabula oo yidhaahda 30 pound, 40 pound ha lagu soo galo, oo aan dadkii cover garayn karin ama ilaalin karin ama nabadgelyadooda ama meesha ay xafladda ku dad badan oo noocaas oo kale badan baa. Marka waa runtaa inaad ka digto waa wax aad u fiican oo aad tiraahdo hala is ogaada markii xaflada la qabanayo si maaragta hadhow loo difaaco.
Even sponsor baan idin siinaynaa, special qofkii cusbitaal sameynaya, jaalida doonaya ahaadee, we open Ilays waxay ugu ballan qaadaysaa inay sponsor u samayso qof alla qofkii donation u sameynaya meel kastoo Soomaaliya waanu caawinayna. Marka hanoola soo xiriiraan, annagaa sponsorka siinayna meeshu doonay, markaa hasna loogu karayna doonaa. Marka
Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Hambalyo reer Somaliland, 18 May hambalyo, damaashaadkiina ku raaxaysta, ku baashaala. Maxaan ku dhahaa, guul iyo gobonnima idiin rajaynaynaa. Soomaali oo dhan oo isu soo hiloodana waan rajaynaynaa haddii awood Ilaahay idmo, oo maaragtay tafaraaruqaan iyo waxaan iyo Ilaahay ka dhex saaro. Guud ahaanteen waxaan leenahay hambalyo reer Somaliland. Inta barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabaad.